Haba seta waa fiicana, waa xaafada waxaa ku sheegi karnaa waxaa la shaqa ciyaal iyo xaafada waa kaas garabkaaga Allah galo. Waa fiicana, maasha Allah. Halka taliya hadda aan kasoo dhawaaya xaafadda daa'iman dhammaan waxaa qaadan taliya alxamdulillah ku fiican setahay, maasha Allah ku fiican taliya hadda imaan xaafadda.
Magacayga Xuseen Axmed Siraal Laakiinse dadka badanaa ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la yiraahdaa Xuseen Fanax.
Xuseen, goormaa ciidanka kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 2013-kii.
Tahay.
Bishii 8 inay tahay maleyna.
Tababarada halkee kusoo qaadatay marka?
Tababarada abuudi meelo kala duwan kusoo daadiyey siiro oo macnaha laba qayba, qayba mataqaana Soomaalida, qayba midda Yuruba, qaybo badan kusoo qaatay.
Waa tahay. Xaaladii hore aada ciidanka ugu soo mid noqotay wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaahi horta xaaladda markii aan soo barayay ilaa yaraantii waa jeclaa ciidanka inaan kusoo biiro. Anoo iskool dhiganaya Alebra, iskoolka waa dhameeyey, inaan jaamacad dhigtaan rabay. Marka aniga waxaa jeclaaday inaan ku biiro ciidanka xoogga Soomaaliyeed, fahamtay, oo ummadeyda iyo dalkii iyo aan u shaqeeyo, aan dowladnimo gaarin.
Waa tahay. Ma jirtaa marka guula aad ka gaartay intaad ku sugnayd ciidanka? Haddana ma jirtaa waxyaabo gaara oo kugu dhaliyay ama dhanka familka ahaado inay ciidanka kugu dhiirigeliyaan?
Walaahi horta dhanka familka waa laigu dhiirigeliyo, laakiin horta marka koowaad ani waxaa ladhahay sino maxaa ciidan ma fiicno, waa mooryaan, maxaa ka doonta, fahamtay. Laakiin aniga shaqsiya markaan arkay ciidankeenu inuu dalkeena difaacayo oo meel kastu taagan yahay oo ummadeena difaacayo, ani waxaan jeclaaday inaan u shaqeeyo. Marar badan dad ay dhahay ma fiicin, kasoo baxay, iska dhaaf, laakiinse ani waxaan ku diiraday inaan dalkayga, dadkayga iyo diintayda aan difaaco.
Waa tahay. Markaad ciidanka kusoo biireysay maxaa dareentay marka?
Wallaahi horta markaas waalidkay ma ila rabeen, markaan run ahaanta kuu sheego, fahanti. Adi markaan tababarkaan soo qaaday, marka waxaa hooyo iyo aabo macnaha uma sheegin, waa ka dhuuntano, fahanti, oo waraa hal bil camal telefoon wadasanaayay. Marka adi kabacdan dhahno hooyo aabo nimahaas ku jira tababaraan ku jiraa, saas waaye, fahanti. Maasha Allah, marka dalkaaga iyo diintaada u shaqeeya waa ku fiican tahay, laakiinse inaa noo sheegtay ahayd.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in hooyo aaba aad ka qarisay. Marka hooyo aaba aad la wadaagtay, maxay ku dhaheen marka?
Maya, hooyo aab mugta adii hadda ciidanka soo hadda ah iyo soo hadda ismale. Waagaas qof kastoo aa weydiis ciidanka waxay u dhihi jireen war waxaa mooreebaa naga daa, war waxaa naga daa. Laakiinse hadda iyo xilligaas wax isu dhamale ama farq weyn u dhexeeya.
Waa tahay. Tababarada halkee kusoo qaadatay marka?
Tababarada bulshada hore lagu sheegay horta marka koowaad Soomaalida, mafahamtay.
Waa tahay. Xerade?
Xerya adii hadda dhig badan lagu bixi, laakiinse waagaas xeranaan waxaa la jiray, mafahamtay.
Waa tahay. Sidee u ahaa marka tababarka lagu siinayay aday ahaantaada iyo macalimiinta?
Wallaahi horta macalimiin badan oo isu garab istaagay horta way jiraan oo wax badan soo fahan. Hadda laba way dhimantay, Alla u naxariistay, macalin Cabdikariin la jiray, macalin Qusla la jiray. Labaas macalin ilaa hadda qalbiga ka waayeen, macalimiin aad iyo aad u wanaagsan oo wallaahi mataqaanaa tabarkeyga qayb ka qaatay ahay.
Waa tahay. Marka tababarka aad ku guda jirtay, ma jiraan marka waxyaabo gaar ah oo tababarkaas aad kala kulantay?
Horta waxa dhibaato badan waa kala kulmay. Horta markii ay uu dhex maray xatay xilli waa ay qabatay, waxaan adi ma loo adkeysan karay ama iska laabta camal xatay qabata, laakiinse waa laygu dhiirigeliya. Waxaa dhahay wax soo lag baxaa, waxaana la qabsanaa. Ugu dambeyntiina waa la qabsaday, fahantay. Wax dhibaata aan kusoo gaara male, alxamdulillah waa kusoo guuleystay.
Dhalinyaro badanaa hadda waxay jecel yihiin inay ciidanka ay ku biiraan, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada Soomaalida wanaagsan, sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan meel kastoo aan tagna ama meel kastoo aan taaganahay, sida wanaagsan ay noo garab istaagsan yihiin, waa umad celinaya. Dhalinyaradu sidii waagii hore maaha hadda, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay aad iyo wanaagsan, waana soo dhaweynayaan, fahanti. Laakiinse waagii hore haddaa xataa ay tiraa ciidan maaha in lagaa cararo suurtagal ah jirta.
Cali Caruurtaa dhashay ma ku biiri lahayd ciidanka?
Caruurta horta iyagoo wax baran inaan ku biiri ma raba, laakiinse marka koowaad inay wax bartaan oo ayagoo mataqaanaa adduunka wax badan ka yaa inay ku biiraan, ama anay xataa ku dhiirigeliyo inay wadankooda shaqeeyaan ama ciidan aadaan ama qaab kale ha shaqeeyaan, waan jeclaan lahay.
Waa tahay, ma jiraa marka dagaalo aad la gashay argagixisada ama howlgallo lagu baaxsanayo Al-Shabaab oo aad ka qayb qaadatay?
Dagaalo badan oo soo gala hadda, sida Baraa oo kale iyo ilaa Awdheegle u dambeeyey ilaa Fiido, meelo badan oo soo qayb qaatay.
Waa tahay, intii howlgalkaas aad ku guda jirtay maxaad dareemaysa marka?
Wallaahi horta waxyaaba badan oo aad dareemaysa waa jiraan maanta. Markii koowahay dagaalkii igu horreeyay, markii saxaabiyaalkii oo garabkii ka dagaalamaya ay macnaha dhinteen, marka koowaad oo macnaha igu horeysa waxaa isla ciidan u fiican saana kale u dhiman caawa la anidi kasta laaysa. Ugu dambeynta waa la qabsaday, waa fahmay, ma fahanti? Wax kastoo na soo garay inaan macnaha dul qaadana ama dhibaato kastoo na soo gaarto inaan dul qaadana waa isagu dhiiran.
Waa tahay, waxaa jirta dhalinyaro ay qaldeen argagixisada oo ka barbar dagaalamaya kooxdaas. Maxay ku kala duwan yihiin dhalinyaradaas iyo askarta u taagan difaaca?
Waxa badan ay kala duwan yihiin. Ninkaas waa nin argaxisaa, qof muslim laa ilaaha illa rasuul shahaadanaya, qoorta laga jiraa, maalkiisa la dhaca. Waxaas maahan wax soomaalnimo ama wax diinta islaamka qabta maahan, wax suurtagalana maahan.
Waa tahay, intii howlgalkaas aad ku guda jirtay ma la kulantay dhalinyaro ee ka tirsanaa argagixisada oo issoo dhiibay, mana la sheekeysatay?
Haa, ani run ahaantii marar badan hadda markaan joognay Awdheegle kale, wiil ani shaqasiyaan igu waxaas dhahay, ani wiil dhalinyaro ahay, fahanti, qoladaasaan ka tirsanahay abo in laysoo dhaweeyo aan laydilin oo aan garaaf laga sarrabo. Isla markiina waa taliyaashii iga sarreeya oo soo gudbiy, waxaan dhahay ninkan waa noocaas noocaas, waa la soo gudbiy, fahanti.
Waa tahay, markaad u dagaalamaysa calankaada, ciidaada, maxaad dareemaysaa marka?
Wallaahi horta inaan qof Soomaali ahay, inaan waddankayga aan dhinto waa jeclahay, inaan dhibaato kastoo igu soo gaartay inaan uu dul qaato waa jeclahay. Marka calaca marka qof kastoo dhalinyarada waxaan jeclaa lahaa inay wadankooda u shaqeeyaan, inay tarriibin. Dadaa waxaa dhahay may ani ma naqanayo ciidan, saas ma naqanayo. War ciidannimada lagu gaar heer Soomaali haddaan nahay, waddankeeni meeshuu taagan ujeeda shala meeshuu taagan maanta wax badanoo horumara aan soo sameynay, haddana waan samey doonaa. Ciidankiina iyo dowladdiina iyo shacabkiina waxaa la garab istaagaan.